Waxaan soo gaarnay meesha, waa kan Haji Axmed. Yaa Sheekh Axmed, ahlan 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 ahlan.
Iwar iwar fatin.
ما شاء الله.
الحمد لله، ما شاء الله ما شاء الله.
Waan nimid duleedka magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Sheekhi, ahlan ahlan ahlan. Kaamirada waa ku haysa kaalkaal.
Halkan waa istiraaxadii baan nimid. Sanad walba markaan soo qaadnaa caruurta iyo dadka reer Seattle, Washington iyo dadka cumrada nala socda, waxaan habeen baa waxaan u geynaa istiraaxa. Istiraaxa macnaheedu waxaa weeyaan guri meel cidlaa ku yaala oo la diyaariyey oo gogol iyo fadhi carbeed taallo oo xoolo lagu sii qalay oo swimming poolkii leh oo ciyaal ku dabaalanayaan ayaan geynaa caruurta, insha Allahu tacaala. Caawa halkaana dad waaweyn, gabdhuhu waxay leeyihiin qayb bay leeyihiin, ragguna qayb buu leeyahay. Hadda waxaan gelaynaa qaybtii ragga, insha Allahu tacaala. Waad ujeedaan, insha Allahu tacaala, gudaha ayaan gelaynaa. Waa kuwana istiraaxooyinkii, fadhigii. Qaybahan insha Allah haddaan soo galnay. Bismillahi walajnaa, bismillahi kharajnaa, walaa rabbina tawakalnaa. Amsushii weeye fadhigani, waa iska soo soco. Maasha Allah. Halkan waa soo dhoweynta ugu horeysa weeye, insha Allah. Maasha Allah. Halkan waa fadhi kale oo la keenayo, maasha Allah. Halkan dadka qaar baa iska seexan kara oo maaragtay ilaa fajarkaa la joogayaa subaxii. Hadda waa fiidka, salaada cishaagaan soo tukanay. Halkan waa ka kubadda lagu ciyaarayaa, maasha Allah. Halkan waa swimming pool, waa ciyaalkaa ku dabaalan doona dhowaan, maasha Allahu tacaala. Hadda waxaa noo soo socotaa cuntadii oo lasoo kariyey, adhigii lasoo qalay, maaha cunto laga soo gaday. Nacam.
Sanadka hore saxanka anaada nagu soo aaday, madaxa baa ku jiray.
Ma ku jira?
Qof walba sanadka hore ku soo aaday.
Aye. Madaxa ayaa cunaya marka hala isweydiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, awoodda badanaysa. Come on, man. You had a good time, I see.
Alhamdulillah.
Masha Allah. You're gonna come next year with us, inshallah?
Inshallah,
Inshallah, ilaa gaarsiiyo. Right, you had a good time, man? Masha Allah. Marka runtii waqti fiican bay carruurta meeshan ku qaateen. Yusuf ya Talha, how you had a good time?
Yeah.
Maasha Allah, waqti fiican ay qaateen, maasha Allah. Marka qaybtaasna way ku dabaalanayeen oo waa qaybta dabaasha. Marka waxyaabaha aan u samaynayno arrinkan waxaa ka mid ah dee in la jeclaysiiyo cibaadadana ay sii jeclaadaan mar kastoo ay yimaadaan magaaladana ama magaalooyinka barakeysan ay yimaadaan ay u bogaan. Marka halkan waa ujeedaan, swimmingkii ayaa ugu yaala oo halkan ayay carruurta badanaa ku dabaalanayeen. Markay dabaalanayeen ma jeclin inaan duubo. Markay hadda dabaasha dhamaysteen ayaan kaamirada ay dhalinyarada iisoo bixiyeen. Hadda marka halkaana waa meel yaroo istiraaxo oo la fadhiisto oo dadka aan dabaalanaynin ama kuwa dabaasha ay iskaga fadhiisan karaan. Waxaan rabaa marka hadda inaan tuso bal guryahan. Dabcan sida la ii sheegay, xaafaddan waa ka ijaaran kartaa guryaha haddaa u baahan tahay, guryo fiican oo noocan oo kalena oo ku yaalaan. Marka hadda guryahan hadda gelaynaa. Markaasaa usoo geshidba halkan waxaa arkaysaa master aan sida halkan waxaa arkaysaa markiiba master bedroom oo runtii waxaa master u leeyahayna waxa ay leedahay musqul suulo gooni u ah ayay leedahay oo qabayskii waxba leh. Halkaana sariir oo king ayaa kugu taalla, taas oo ay samaysay shirkadda Apple. Haddaad shirkadda Apple ku ogeydeen inay samayso kombuyuutarada iyo telefoonada, waxaad ogaataan inay haddana kusoo dareen sariiraha inay sameeyaan. Marka runtii waa qol aada u weyn oo waasaca. Halkaana qaanad ayaa ku taalla iyadana Apple logo leh oo dharkii waxaa gashan kartid. Marka kanoo kale waxaa loogu talagalay dadka markay halkaan oo kale ijaartaan inay iskaga nastaan hadday saacado joogaan sideenoo kale ama hadday maalinkii o dhan joogayaan. Halkaana jiko weyn ayaa ku taalla. Halkan waxaan keennay macmacaankan oo dhan oo noogu talagalnay dhalinyarada inay mataqaanaa waqti ku iskaga qaataan, snacks. Halkan cabitaanadii iyo wax walba. Waa full kitchen qaybtan oo wax walbo ayaan usoo dhignay. Halkan sidoo kale waxaa ku yaala living room weyn ayaa halkan mataqaanaa, maasha Allah, oo loogu talagalay inay waqti ku qaataan. Halkaana waa suuli ayaa ku yaala. Halkaana qol asna living room oo kale ah ayaa ku yaala. Kuwan Salaam alaikum. Are you guys good? Having a good time?
Yeah, we're doing good.
Hey, what's your name? Mohammed. I know you. Ma fiican? Hey. Salman is in the house. Salman, you want to shave?
Huh?
Are you shaving when you get to Mecca?
Yeah, of course.
What about you, Abdullah?
No, he's not. We need the full ajr, so why not?
Full ajr, I have to shave, inshallah ta'ala. Marka kasoo baxdid, kuwan waa idin tusay already. Suuliga waa idin tusay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusay qolal kaloo iyagana xagga ku yaala. Marka runtii carruurta waqti fiican ay qaateen. Halkan suuligan idinma tusin, suuliga qof baa ku jira. Halkaana waa full living room, runtii aad iyo aad u habaysan ayaa halkan ku yaala. Meeshaan waa meesha hadda aan xoogaa ka hor ku cunteynay. Halkan ayaa khayaarta inta badan ku cunteen, inkastoo qolal kalena ay ku cunteynayeen. Marka laba neef ayaan usoo u qalnay akhyaarta oo hilib ah, the goat meat ah oo xagga ariga. Sidoo kale ilmahana pizza iyo chicken iyo sandwiches waxaasaa loo keenay oo hadda ayay cunteen iyagana, insha Allah tacala. Saan hore idinkugu sheegay, waxaan u sameynay wax kale ma ahan, waa in dhalinyaradu ay jeclaadaan, maadaama inta badan aad ogtihiin in ay iska jecel yihiin in ay waqti qaataan. Marka Axmedo, kan ma la furi karaa? Way xireen. Maya, waa banaanka.
Banaanka ma aha, banaankan waaye.
Wala laba banaan hadday tahay, halkan waa ka bax. Oh, waa suuli miya? Okay. Ah, waa suuli wey. Maasha Allah. Ah, okay. Marka runtii waqti aad iyo aad u wanaagsana meeshaan ku qaadanay. Xoogaa kadib aan ka baxayna. Hadda saacadda waa 2dii, hadda saacadda waa 2dii weeyaan. Waqti yar baa haray ciid xilliga la bixi lahaa. Marka maasha Allah, waxaa weye runtii waa waqti wanaagsan ayaan ku qaadanay meeshaan. Magaalada barakeysan ee Madiina ayaynu weli joognaa, oo aan isleeyahay waxaad ka bixi doontaan beriti, insha Allahu tacaala. Hadday noo suura gasho inaan beri ka baxno ayaan rajaynaynaa. Bal bannaankaan idiin soo yarbixiyay hadda saad u aragtaan bal environmentiga. Kuleel zaa'id ahna waa ka jira runtii meeshaan, aad iyo aad u badan oo humidity wata. Sanadka hore waxaan xasuustaa waxaa jiray markaan imaanayna guryahan roob badan ayaa da'ayay. Markii raalli ahada, mugdiina waa jiraa xoogaa. Waa basaskan wadana, waadka baskan waa ka mid basaskan wadana ayuu ka mid yahay. Waa kuwa buurihii Madiine ayaa nagu hareeraysan. Waxaad dareemaysaa inaad baadiyo joogto oo kale runtii, maasha Allah. Laakiin ammaanka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Meeshaan habeenkii waad isaga caweyn kartaa, cid kula hadlaysa iyo cid kusoo fiirinaysa midna ma jirto. Marka hadda guryihii baan ka soo baxay. Baskii wuxuu rabaa inuu kala fireeyo si uu u qaado dadka kale. Already dad baa hadda ka buuxa ku jira, laakiin dhalinyaro kala uu weli rabaa inuu qaadaan umalaynaya. Annaga gaari khaasaan wadanay, lamaana socon isaga. Marka runtii is beautiful place, maasha Allah. Meeshaan waxaa weeye kata ku qaban mayso biidn Illah. Habeenkii oo dhan waqti iskaga qaadan kartaa ya. Magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaynu joognaa. Meeshaan inuu bahal inta kaa soo horbaxo ku qaniine iyo ku cunay ka baqi maysid. Ninkan qamiiskiisa cad buu iska wata, iska lugeynaya meesha, cid uu ka baqaayay cid kale midna ma jirto. Marka runtii kuleel zaa'id ahna waa jiraa. Marka akhyaaray, sanadka soo socda haddaad doonaysaan inaad soo raacdaan, kolleyba message isoo diray, insha Allahu tacaala. Hee rabtaan waqti hore waad ka heli doontaan. Weliba dee waxyaabo badan oo aan u sameyno youthka iyo akhyaarta nala socoto waxaa jira aynan duubin oo waqti aan u weyn, maadaama dee cibaado lagu jiray, kuleel zaa'id uu jiray. Marka inta aan ka gaaro oo ii suura gasho ayaan duubi doonaa, kabacdin dhalinyaradan u diri doonaa. Aad iyo aad halkan uga mahad celinaya muuqaalkan haddii daawanaya ii edit gareeya oo magaalada Xamar jooga. Runtii badankooda barnaamijyadan soo geliya aad iyo aad u jecel yihiin, oo mararka qaarkood waxaad moodaa inay xataa editingka soo hormariyaan ayagoo laga mashquulsan yahay. Mar allaale markaan u diro ayay intay qurxiyaan, edit gareeyaan, ayay hore iga soo diraan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka haddii aad ka mid tahay dadka muuqaalada sameeyo oo aad doonaysid in wax lagu edit gareeyo, Oo waqtigaada cariir u yahay, ila soo xiriir, waa kugu xiri doonaa. Ayagana shaqo abuur bay u tahay. Hadda channelka Xasan Sunni qoysas dhan buu xataa ka qayb qaataa shaqo abuurkooda, saan isleeyahay, maadaama dhalinyaro wax baratay oo waddanka joogta oo laga yaabo inay xagga shaqadii wixii iska yaraadeen, aan marki Allah markay muuqaal sameeyaan mataqaanaa ayagana halkaas ay ka helaan caawimaadii ay u baahnaayeen. Marka more aad muuqaalada daawatid aan soo geliyo, more aad mataqaanaa share garaysid, like garaysid, ogow inaad qoys Soomaaliyeed caawinaysid, maadaama mar allaale iyo markii bisha ay dhammaato ay biilkooda qaataan si ayaguna wax u dhidgareeyaan. Marka waa dad mataqaanaa aan isleeyahay waxay ka mid yihiin employeeska Xasan Sunni YouTube channel. Marka hadda xoogaa soo yar baxsanay xagga waad u jeedaa, maadaama saq dhexay tahay. Xagga waxaa kaga muuqda dukaamo yaryar, waxaa kaga muuqda xaafadaha, guryaha. Waxaan dhan waa qasriyaal, waa waxaan ii muuqda keligood. Kor marka laga arko waxaa isleedahay waa guryo wada old ah, laakiin waa wada qasri waa. Hadda dadka aagga degan qaarkood waa iska jimicsan. Hadda ninkaas oo kale gaarigiis xaggaas u dhigtay, kadib ayuu lug waxa uu ku soo maray halkaas. Waxaan u malaynayaa halkii roundba waa 1 kilomitir miya mase ka badan waan malaynaya. Ha, ninkan wuxuu leeyahay waqtigaa la gaaray. Maxaa dhaha xabiibi? Time? No, خلاص. في ناس جوا؟ كم؟ في ناس كثير جوا ولا ما في؟ Okay، ان شاء الله. Xoogaa Ingiliis iyo Carabi labadaba waa ku adag yihiin ninka marka, laakiin wuxuu leeyahay aan malaynayaa hal soo dhaqsado. Halkaana biya looga tegay, qof baa biyo uga tegay. Waa cusub yihiin, lama furin. Marka baskaanaan wadanay oo ka mid ah basaskii aan wadanay. Marka ma dad ma saarna umaleyna weli. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hal qofaa saaran keliya. Basaskan dadka u ijaarnay ka mid yihiin basaska. ها خلاص، مستعدين يا مستعدين؟ نمشي نمشي نمشي. Saa ujeedaan, basaskii hadda dadka ay ku laaban lahaayeen waa diyaar. Dib waxay ugu laaban doonaan magaalada Madiina oo ay dadkii ay degan yihiin. Kadibna safarka waxaa inoo bilaaban doonaa magaalada barakeysan ee Maka. Marka waxaan isku dayi doonaa intaan sii soconana inaan muuqaalo idinkaga diyaariyo. Muuqaalada badankooda ujeedkooda waxa waaye in dadkuna ay arkaan rixlada iyo safarka iyo qiimihiisa, iyo weliba in dad badan oo laga yaabo inay hadda ka mashquulsan yihiin inay dhulka barakeysan soo booqdaan, inay baraarujin u noqoto oo meeshaan xataa dhalinyarada loo sameyn karo waxyaaba ay ku madadaashaan iyo activities iyo loo sameyn karo. Marka ujeedada koowaad waa taas, insha Allah tacaala. Saan hore idinkugu sheegay, muuqaalada ku saabsan safarkeenna YouTube channelka baa kala socon doontaa, insha Allahu tacaala. Marka haddii aad muuqaalkan ka daawanaysa YouTube, waxaan kaa codsanaya inaad dadka kale la wadaagtid si iyaguna ay uga faa'iidaan oo ay muuqaalkan waxuun uga faa'iidaan, insha Allah taala. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadda waynu baxaynaa, dib ayaan ugu laaban doonaa magaalada barakeysan ee Madiina. Haddii ay ii suura gasho intaan sii soconno, iyaduna waxaan isku dayi doonaa inaan mataqaanaa muuqaal kale ka qabto, insha Allah taala. Axmed, ay marka Axmed, maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa ninka dhan isku dubariday barnaamijka oo runtii waqti badan geliyey oo aad iyo aad runtii khayr Allah siiyo. Duhurka ayuu meeshaan imaaday. Wuxuu ka mid ahaa marka cuntadii diyaarinteeda, qurxinta meesha, hagaajinteeda, wax walba isagaa inoo qabtay. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mac salaama.
The farthest you can go back, it will say that 80 years ago.
Yusuf, you're looking good, man. Wallah, you look tired. Who's this guy?
It's Salih Ismail.
MashaAllah.
From just practicing.
Sheikh Ibrahim Nawak. MashaAllah. Alaykum assalam wa rahmatullah.